Markay suuqa soo gashay, aarisee u aaraysa darteeda, anoo guur xalaala ku jiro babaraha laysoo dhigay. Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil. Qofka saa samaynaya 114-ka cadadka Qur'aanka u fasiraya waa in adeerte, waa walaashay, qof ii xiga waay. I have no clue inay falkan jirto until I came late last year December. Waagi ii bari doonaa inay habeenkan ninkayga baraya gabadhan ay i duubatay. Waxaa dhahdiin, "Siciida, maxaa la oysaa?" Waxaan la oynaa jahliyadda cadadkay la eg tahay, cadadka ay la eg tahay gabar faasuqad ah anii adiga naga dhexayso, because adiga maxaa Muusaa tahay, duqda daalane, anna Mataan Cabdullah ahay, gabadhana waa Cura Daa'uud. Gabadhaa fusuqeeda waxaa ku qarinaysa aniga nin xalaal igu qaba aan adiga ku baraya. Markaas walaal, maxaydan diinta ula oynin idinka? Mise markaan dhinta rabtiin bambaan inay ammaantiin? Habeen 1:30 ninkaas maskiinka oo shaqo ka yimid, second in charge Xalana ah, civil air engineering ka shaqeeyo, nin nasab ee Xawaadle ah, haa i qabo, gabadhii walaashay ay duubatay, faasuqadaanay difaacaysay, bannaanka ay keentay, ay tiri, "Waa taasaa Siciido sharmuuto waay." Kelmaddaas maxayna idin xanuun jirin? Weligan isku mid ma noqonayno, weligeen isku garasho ma noqonayno, weligeen aniga idinka isku aragti ma noqonayno. Waxyaabaha qolka igeliya waxay tahay, hadday ina adeertay i duuban karto habeenkan ninkayga baraayo, hadday sharmuuto ii dooni karto 15 bilood kadib, adduun waxaan u fadhiyaa nasiib ah. Wallaahi adduun waxaan u joogaa nasiib ah iyo Ilaahay inuu i rabo inaan noolaado. Weligan isku mid ma noqonayno ani idinka. Never ever, never ever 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 ever, ever. Hada min fadli lillah, Ilaahay fadligiisa ku dhacday. Marka maxay u dhacda aniga dembi ugu tahay gabadha walaashay? Wallaahi wabilaa watala, Ilaahay dartiisa iskaga cafiyey, laakiin maskaxdeeda way qaadi laadahay. Wallaahi hadda idinla laqandha ay hayso, maskaxdeyda waxaa qaadi la habeen xalaal laygu qabo inaa isharmuuteyn kartid adoo difaacaysid mid xaran lagu haysto. Caqli gabar Soomaali waa kaasaa, 55 jir waaye, 65 jira ah, gabadhay difaacaysa 30 jir waaye. Saddexdeena gabdhood qof saqiir ah naguma jiro Soomaali. Marka aniga kuwa aan ka dhashay ee Abgaalka ah, ishayda Allah idinka koriyo. Wax kaloo idin dhihi kara ma leh, wax kale oo idin dhihi karo ma lahan. Idinma soo socdo, ima guursanaysaan, waxba iskuma darsanayno. Min yowm min al ayaam aabbahay Ilaaha ii dooray inaan gabadhiisa noqdo. Waxaan arkay keliya dad dhintay ee dad ismooda biaayaatillaah. Mayd socdaan nahay, mayd socda, marxuumiin socdaan nahay, adduunka in la martiyaan ku nahay. Mataca alqurur, yoom lirab wa yoom linafsana. Dadka akhlaaqda gabadha muslimadda ah ee ninkeeda ayadoo ku baraysa duuban kara, ee 15 bilood kabacdi bannaanka intay soo dhigto kala bedeli karta, dhihi karta, "Waatana dhillo waaye, arag waa la leefleefayaa," waxaasoo dhan aana jirin oon qamaar wato oon saan ninkii ka ahay. Xumaatada intaa la eg dadka ii doore ma la saaxiibi lahaydan idinka? Wax ma ku darsan lahayd firkaas? Wax ma ku darsan lahayd? Ani kuma darsanayo, kuma darsanayo. Fadliga Ilaah isku nabadgelinina. Okay, waalidaa la ii yahay, waa ogolahay, walaalahay waaye, calaa cayni wa ra'si. Ilay dhag isma arkin, maba is arkaynaba, insha Allah. Ilaahana kala dada. Raalli ahawda way fududahay afcaashan, laakiin duqda daalanaya adoo 114-ka cadadka Qur'aanka gadaal iyo horay subcinaya, haddaa saan nac ah ina Abukar Gacal u qabtid aa u samayn kartid, adiga Ilaahay muxuu kugu talagala? Ma weydiisa naftaada. Marka shan jiranaa soo shirisay, shan kasii daba jiranaa soo shirisay, shan kasii jaahilsanaa gadaashoodii gashay. Markaasaa jidka waxaa la soo istaagtay, ayadaa iska soo duubtay. Aniga ninkaygan la fadhiisay isaga duubi kare. Xasan Jeesa iska dhisaysa. Cabsida Ilaahay meela soo dhigta, waa soo duuduubtay.
Boorsadaa gashata. Habar kaloo waalan oo dhakhtarad sheeganayso meesha fadhido, saddex bini aadan noqotay ee aanan waqtiga iyo saacadda la taagan yahay, aayaadka Ilaahay aanan dhegaheeda ku dhicin, salaad tukanin, waxay iska soo jirta jikada lagugu wasay. Ana waxaan taaganay, ilmaadeeryaal, horta geedka anaa iska leh, in la wasana waa dee Ilaahaba baneeyay. Waxaan maanta la yaabay wiilka islaamida masuurkiisa maxaa loo wadwaday? Na waan rabaa ninkan koofida wato bisa ani adii naga dhexaysay, ilmaadeerahana weligeed Abgaal naagaha isla geli jireene. Why didn't you just hoos maxay igala hadli weyday, dhihi weysay si Mascuud Axmed Aadan Boose waa ku siin lahaa walaa xaasidad miihi ani. Meelaha aan ku fiicanahaaba waxay tahay inay gabadha walaasha ceshto. Sala Allahu wabaarik caleyh. Why couldn't you, instead of trying aniga ina stains magacayga u samayso, habeen la qabo ee xalaal ninka igu qaba, adiga aa duubatay? Steven Spielberg walaashiis maa tahay? Naftaan xunta ani horta duqda daalinay. I have a good news for you. Waqtigeeda baxe, Ilaahayna qofna fasax ma oga qaadanayo. Markaan dhinto oohin feyga ma rabo ani. Aniga Ilaahay dartiisa facfu cani, because maba istaahishidba de, maba istaahishidba, waadan igaaraynin adduun iyo aakhira. Weligan ma sinayna ani adiga. Khafuur Raxiim, Qaaliq Raxmaan, jasadeeda hadda maanta jirkaaga maaragta maanta siduu yahay ee aad weli asturi la'dahay, nabrahu Ilaahay kaa soo bixiya dariiqa la soo istaagaysaa adoo 114-ka cadadka Qur'aanka aa og tahay, fasirka 114-ka from Albaqra. No, let's start from Fatiha to Fatiha. Whether you start from Qul أعوذ برب الناس or you start from Qul أعوذ البقرة، ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. It's up to you. Marka aniga ina Abukar Gacala waxa idinka ila rabtiin ma dhacayso. Wuxuu Ilaahay igu talagalaa maraya. You better be thinking about this word. Waa idinkugu laba celina haddaan af Soomaaligayga koofureed garanin. Waxaad adiga ila rabto Ilaahay iguma ridaayo. Alxamdu alshukr almulku lillah. Waxa igu dhacaya wuxuu Ilaahay ii dooray. Soo waxa garta maaha. Oohintanaad igu caayaysana raxmad dhalya ah waay. In yaroo koobanu Ilaahay dadka siiyey. Gabadhan way ooyni, lalama hadli karo, waa i dulmine. Seenan u ooyin marka ilan gacanteeda kuma qabato. Dad anaa ii xigta, waxbuudhanaa ila tahay, dhoofaaqaa difaacaysa, anaa ii dhilaysa oo walaasha kaa weyn ah. Aa Ilaahay oga furatay, aa dadka soo hor istaagtay. Rabbi iyo rasuul ma lihid ani adiga calayhi salaatu wasalaam, aczam wa ashraf wa afdal. Waa ku indha adag taha marka hadda ayadaa haysaa dirtana waa qosqosle, macnaha dulmiga waa kula sahlan yahay. Macalish calalaha, it is what it is.